الله أكبر، الله أكبر، ولله الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa oogista salaadu Ciidul Adxada la tukaday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee waajibaadka tukashada salaadan ku gudanaya masajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa.
الله أكبر.
Waxaana madaxweynaha tukashada salaada ciidda ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda, maayirka Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadda Ciidul Adxada awgeed hambalyo u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka oo uu rajeeyey inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo taama.
Ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, Somaliland meel ay joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynayna. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal Adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxayna waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayna tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkta Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo igu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhan Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo riha marug joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadoo wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meela joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo. Dalkeenna Somalilandna haybadiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo siday shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaa gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u horray in Soomaali midowdo. Soomaali nin waliba dantiisu raacay, innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu murmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon ina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa dembidhaaf iyo makfiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeeshay nolosha bini'aadamka dunida korkeeda ku nool.
Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay. Roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayay ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuuna siiyo, sharkeedana Alla inaga dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo.